Ka imaanaysa ka daawanaysa.
Maya, maxkamadaha Seri Dairo.
Maxkamadda shaqaale dheeri ay u baahan tahay, kiisasku waa bateen.
Maxkamadaha stateka waxaa daawata 20 qof, 30 qof.
Maxkamadda haddaan la xirin waa la waala doonaa.
Ha, walaa waan waaran doonaa, been maa kugu raacsanaya.
Maxkamad Cabdiriyar soo dhawaawa, Cabdiriyar.
Ah, waa dhowahay. Waa wasiirkii si toosa dadkan horta waa salaamayaa. Ma horta dadka sawirada meesha saaran yeeyihiin?
Waa arrimaheena iyo gabadha halka saaray Ikraan ee abgaalka oo cunug ku inkiraad, laakiin cunug waa ogolaada oo biila.
Ninku waa qof meesha saaran.
Arrimaheena Asad Xaaji walaalkii.
Okay, Asxaajiyo walaalkii. Okay, ma maxkamadda horta arrintan kiiska naga soo gaba maxkamadda waxyaalo badan baan ka sheegi doonaa. Haddii Ilaahay idmo, information badan baa.
Waxaan haystaa Aniga 15 daqiiqa waxaan u qabtay Ubos oo ku saabsan kiiska gabadhan. Saa darteed 15-kaas daqiiqo was maskaxaa taalla, fiirsha meesha maskaxaa taalla. Waa ooyeysiin, waa soo gelaysiin, waa banaanbaxaysiin, banaanbaxayaasha u baxshay tiim gaariga, banaanbaxayaasha tiim gaariga waa banaanbaxaysa gurigiin. Haa, andhaweyna cadatabka ceesaanta waa la dabaa, wallaahi waa la dabaa. Waxaas ma shaqaynaya in Ilaahay beeshin iga dhigo markaan duqoobo aan iska baxa maana meelaan u socdo miyaa jirta? Xagaan aada digirteeda ku cunay meesha. That's your problem.
Dee horta aniga anaa waxaan la yaabanahay Daar Calasow haddeer taamo maxkamado iyo wuxuu sii furay, mar dhowna wax kalaa soo socda. Sidaan isku dhahay, Facebook baa la xiri doonaa, wuu iska tegi doonaa, YouTube-kii baa laga baxayaa, maalinba maalinba platform kala imaanaya waa liya digirta.
Inaad xaggee laga xiraa?
Dhegeyso, wallahi been sheegin baa xalay saddex gabdhood ayaan amar ku soo rogay.
Lacagta adduunka sameeyaa.
Waxaan ku iri qof dambe oo libaax diri kara male, qof dambe oo meelaha qaar kara male. Fiiri, amaraan bixina maanta waa la ooyaa.
Waxay tidhaahdaa ninkii ooda qaadi waayey oo ooda kale rabay inuu ku darsado, niyow taadiya la yaabaneed arrintaasaa ku haysay. Weli hadda waa afgabaasanaynaa, arrimahaas ka joog. Laakiin arrimaha markayna dhaafaan maxkamadda waxyaalo badan baan sii dayi doonaa, howlo badan baan geli doonaa. Ma rabna inaan ka hor dhacno. Ceerdiinana waa iga dambay doonaa maxkamaddu sideedaba maadaama ay tahay.
Horta aniga Maxkamadda waxbaa idinka codsanayaa dhallinyarada ila shaqaysa. Dhalinyaro badan waxaan jeclaa inaan qolalkooda ku fiidsado oo qolalkooda tago oo iskala sheekaysano. Horta niyo topigu hal meel ma aha. Aniga waxaan codsanayaa kuwan Xamarow iyo waxaas, dadkaasi waa baxeen, waa tegeen dadkaas. Waxaas korka looga baxo ka sheekaysigooda iyo magacooda iyo maxnima keenaya waxaas. Fiiri, meeshaan maskax baa la isticmaalayaa, qof kastana wuxuu yahay bannaanka yimid. Aniga waxaan
Boss.
Muku fasaxay.
Haa, Daahir wuu ku caawin karaa ugu dhahay.
Ah, okay. Waaya, marka waxaan qabaa baliis tiimka ila shaqeeya waxaan idinka codsanayaa magacyadaas iyo wax qofka hadalkiisa naga daaya. Wixii dee cadaaladana cadaaladda la marsiinayaa, kaas naga xira. Waxaas idinka meelihiisa ka sheekaysta, laakiin maxkamaddu waa inay noqotaa. Yubos wuxuu yahay fasax waaye, qof caawinaysa male, gabarta caawi.
Maxkamadda waxaa loo soo wadaa nin caan ah oo
Muxuu iskaga dhigahaya marka nin weyn oo wax qaban kara oo wax samayn kara? Marka muxuu gabadha ula degay? Marka horeba dee qalad baa ku raacaysa.
Maya, dhib malo, dhib malo. Waxaas yiri bos waa nooc culus, waa kowdahay daardiil. Hadda sawal niyo shucaacayga waa ka xir baalke had male maqlaa si fiican miya?
Hadda okay baa tahay, Kamaal, hadda okay baa tahay, waa lagu maqlaa.
Hadday baxay ii furnaay nooska solishka iga xirnaay no. Maya, gabadha waa la caawinaa. Gabdho badanaa hadda wallah hoos ka daqanaa ooyinteeda u jeeday. War gabar keliya haddii ahaan leed waa isdabarleed. Qof markuu ilmo ku xiriiriya dhib badaya kaamira furaa baa.
Ay kamaal, kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo, Ikraan. Okay, muudkana ka baxa. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Faatixada noo akhriya. Wixii aan heli karno oo dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan ayaana kuu aruurinaynaa insha Allah. Kiiskaagana waa wadaynaa ilaa meesha ugu dambaysaana tegaynaa, ilaa dadka Soomaaliyeed aad isku filnaato waa kula soconaynaa insha Allah. Marka
Yo, maxaa kuu sheegaa, cunugaas aa haysto wax walbuu fahmaa, wuu hadli karaa hadeertaan. One day muu imaado, one day makoo imaanayo, like ma dhaho cunugii aaba. Xataa haddaa ana keliya u tagay lacagta kasoo qaada, xataa wuu qanacsan yahay. Lambar 2 kuu soo hartay, cunugee ma gudin markii ilaa hadeertaan because wuu xanuunsanaa jiray. Isbitaalkaas markaa ku jiran qaliinkii iyo wax walbo iyo dhibaato walbo soo marna hooyadeeda iga caawinaysay. Soo hooyadeedana soo qof Xamar joogto waa iyada.
Like deemanay darteed usoo qaada, ma fahantay? Asaga ku dhahay, "Hooy, waa bixinayaa maadaama cunugeygii aan is yeelanay, khaladaa galay, raali noqo." Soo aabahayga xataa saasoo ku dhahay, af khaleel eh. Soo hooyadeeda maxay ku faraxsaneyd intaasoo dhahayo. Deetana lama weydiinin, asiga dhahay waxaa bixinaa, mana bixinin.
Waayo, waxaan samaynaa laba arrimood. Horta faatixadan ku akhraynaa inuu Ilaahay mataqaanaa waxaad jecesha oo ku siiyo. Dad muslim aan nahay, 14,000 oo qof haddii faatixada ku aqriso, Ilahay waa ku aqbalaya qaar ka mida amiintooda in Ilaahay
Waa hadda qof pressure haya ahay, pressureka Ilaahay inuu iga caafiyin iyo duceeye.
Ha, waxaasoo dhan ku duceynaa insha Allah. Faatixaan ku aqrinaa. Second, dadka Soomaaliyeed waxinayaa sidoo kale telefoon baan kugu aruurinayaa, waa kugu caawinaynaa, waa kuu soo dirayaa wixii kuu aruura hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii qolka percentage kugu dhaco, waa kuu soo dirayaa. Wax kasto waa ku caawinaya, wixii aan awoodno uma Soomaaliya kaga soo qaado. Marka faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. نبينا كصلي، نبينا كصلي. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم.
إياك نعبد إياك نستعين.
الحمد لله رب العالمين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan idinka codsanayaa dadku inay soo qoraan nambarkayga oo ale mataqaanaa EVC Pluska soo qora fadlan. Waxa weeye 05565600 oo 061 ah, 05565600. Waxaan sawirayaa suga lacagtii igu jirtaa iska sawirayaa.
Dairo, Zelana loo baahan yahay, Zella, Zella. Zelana loo baahan yahay.
Targetkeenna waa $2,000 gabadhaas ay guri ku karisato.
Marka Dairow, $2,000 counties meeqay noqonaysaa haddaa qiyaasti?
Koolis dee waa 400,000.
Ama 400,000 waa wax yar Soomaaliya. Waayahan maxkamaddu dadku waaba bareegaan siinay si dadku u nastaan oo akoonkooda beyga loo gaaro waa wax yar wey hadday buuxinay.
Midda kale boqol iyo konton midda kale boqol iyo konton oo boqol iyo konton oo
boqol shan boqol iyo akoonkayga waxaa igu jirta $568. Wixii ka dambeeya adaa iskale oo kugu soo dhaco.
Daahiro, midda kale 150-ka sii jira, mar hadday miidiyihii timidna wuu ka goosan doonaa, ma fahanti? Marka gabadha in la ogaado u baahan
Dhib malaha, soo goosta, Ilaahay kama goosane. Waxaa weeye 05565600. 100 usoo dir, 200 usoo dir, 500 usoo dir. Waxaad ku caawin karta gabadha ku caawi, iyaduna shacabka la hadasho. Dadka Soomaali jaanis haysataa. Waxaan ku siinayaa one hour. 12-ka markay tahay ayaan joojinaynaa intaynaan meesha saaran. Intaas adaan kula murugoonaynaa, adaan ku caawinaynaa. Haddii inta caawa lagaa caawiyo kadibna YouTube aan kuu furaynaa aad ku shaqaysato.
Dairow, adoo mahadsan, hal ra'yi baan ku dari lahaa. Asaga ma la wici karaayo? Confirmation ma laga qaadan karaa mise looma baahna?
Maya, asaga dee meeshaan iyo waxqabad u baahan tahay. $2 qofaa kuu soo dirtay, $5 qofaa kuu soo dirtay, $2 qofaa kuu soo dirtay, $1 qofaa kuu soo dirtay. Waxaa weeye meeshaan waxqabad u baahan tahay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa yahay, libaaxa ugu horreeyaa usoo diray gabadhaas, diyaaradda ugu horreysa yaa usoo diray? Yaa bane, Allahu akbar, yaa bane, insha Allah. Haye, yaa bane, haye. Bismillaahi araxmaan raxiim. Shacabka la hadal, muud ka bax, shacabka la hadal. Waa ku ballaqne. Nambarka soo qora fadlan, 555600 oo furashan ah.
Walaalayaalow, i caawiya, soo walaashiina ahay, dadkaasaanay dhibaateeyeen, soo adinkaana garab niiga heleen.
Jidka taalaa jidka.
Ah? Adinkaana Jidka alaa.
Jidka taalaa soo ma? Ah, wallahi jidka laga soo kaxeeyey.
Ama ilmaha riyaal Soomaaliya, horta waa mahadsantihiin. Waxaan ugu fiirsanaysaa 15,000 oo qof gabadha walaasheen ah, Soomaalida wanaagsan, dhallinyarada ciyaal Xamar, ciyaal Garoowe, ciyaal Baydhabo, ciyaal Kismaayo, ciyaal meel kasta, ciyaal Galmudug oo jooga caasimadda Cadaado iyo meel kasta. Waxaan rabnaa gabadha horta adinka ismuujiya.
10 doolar lagu soo kaa diray.
Maya, shan shanta doolar, halka doolar wax badan bay qabanaysaa. Wax badan bay u qabanaysaa 14,000 oo qof ama 15,000 oo qof. Gabadhaas walaasheen ah xoogaa yar caawina. Gabadhii miyay baxda, Dairo? Gabadhii miyay baxda?
Gabadha waa la tuuraan malaynaya.
Waa dhacday.
Gabadha maxaa ku dhacay? Soo qabta.
Indha ayadaa gacanta kaga dhacda aqooni.
Haa.
Gabadhii noo raadiyay qofka moderatorka, dadka moderatorka haya.
Haye, insha Allah, nambarka haye, nambarka hala soo qabto.
Dairo, gabadhii waa dhacday, ogow, gabadhii waa dhacday, hala raadiyo.
Nambarka ha la soo qoro baliis. Ikraan soo sooya a ku shaqada soo qabashada gabadhe. Shamso Jinni Nuur $1 soo dirtay. Ismaan Maxamed Cali $1. Axmed Daahir Wardheera $1. Xanaan Nuur Xuseen $2. Cabduqaadir $1. Cabduqaadir Cabdikariin Axmed.
Reer Soomaaliya sadaqada baxsanaya.
Cabdirasaaq Nuur Cabdi $10 soo dirtay.
Waraa habeenkii gabadhii ma xasuusataa gabar ee hadda ka hor uu naaska laga hayo kansar iyo maaq wax ku dhacay? Dadkii lacagta bixiyey giddi waxay u badnaayeen dhallinyarada Soomaalida ah oo meesha joogta oo ciyaal xaafadda oo wadankii jooga, bajaajlayaasha xataa $1 say u dirahayeen. Qaar baa xataa waxay dirahayeen $1 oo lasii kala baro. Marka waa mahadsantihiin gabadhaas wixii ahaysaan Soomaalida xataa kuwa joogta xataa iyo kuwa dibad jooga. Dad kalena waxaan leeyahay kuwii kanuska haya libaaxyada dira, diyaaradda u dira, qasaca iyo qoloqoloxa u dira. Gabadha walaasheena cillada joogto caawa gurigeeda homelesska ka noqotay laga saaray usoo dira.
Faarax Daahir Diiriye $5 soo dirtay. $2 Bishaaraha Maxameda soo dirtay. Waayahay, Daar Diiniyaa u dirta qofkaasow baabuurka dadkeena waxbaa ka siiya. Waaya, dadkaaga la hadal. Ani fursadaan ku siiyey, fursadaan ku siiyey. Dadka adiga la hadal, adiga la sheekayso. One hour Soomaali waa kama hor joogtaa haddayna ku caawiyaan rabaan.
Soomaaliya gabar walaashiina ahay.
Edabsanay qolkaa ku dirta diyaaraddaas qolkaa ku diray edabsanay.
Marna hooyo Soomaaliyeed ahay. Soo waxaan ii rajeynaa in ay caawin doontiino. Soo dadkaasna shal adinkaa wax ka dhigay. Soo qof walba markuu media hor joogo weji wanaagsan oo ku hor joogaa, laakiin dadka kale left to left markay isku bartaano soo weji kaloo kula dhaqmaa. Cidnaha aamin weligaa social media ka barate. Soo hooyada intaa ka ahayn.
Akiin, maasha Allah.
Dhibaatadaasna anin la isku geysta saa umaleynayo, because anoo cusub inaa qof soo dhaweysto misena waa ku qaldanaa, laakiin wax walba waa qadar Ilaahay ahayd. Laakiin caawinaada Ilaah kasuko adinkaan iga rajeynaya. Soo saa adinka dadkaas kor ugu qaadeen, anna kor ina igu qaadeen insha Allah. Soo ana hooyo ilmo yar haystaa ahay, pressure haystaa, caawinaadaasaa u baahanahay. Ilaahay kasuko maanta adinkaan i hoos joogaa.
Waaya, bismillahi raxmaan, gabadhi way hadashay.
War maasha Allah, war maasha Allah niyo 14 qof baana daawanaysa 100 niyo. Horta adduunka inta la joogaa walaal isku yahay. Baashu marba nin maalinba meelay taagan tahay, maalinba si qofku waa inuu dhereg iyo baahi soo arkaa. Gabadha walaasheen ah waa gabar qurba nacas looga faa'iidaystay. Nin youtuber ah oo dadka been iyo balaayo u duuba ayay xiriir la samaysay, waa isguursadeen. Cunugii Ilaahay siiyow inkiray. Cunugii yarkaa xataa 4 sano isagoo jira ayuusa gudnayn. Gabadhiina waa homeless, cunugna waa wadataa, ayadiina waa gabar qof walba ogya waa gabadha, waa gabar Soomaaliyeed. Qof walba walaal ah, $5, $10 waxaad la baxdid waa wax kaa horeeya. Marka waxaan leenahaa dhammaan gabadha walaasheena aan caawino. 2500 wixii loo heli kara ama $2000, lacagtaas waxay ku noqon kartaa sadaqo. Walaashaa oo niyadda u dhistid, walaashaa oo guri u raadisid ayada cunugeeda. Niyow qurbaha markaad joogtid, hadduusan qofku guri kiraysan karin, uusan lacag haysan, niyow wallaahi been kuma sheegaa, noloshoo dhan aa nacaysaa. Gabadha stresskay ka qaaday guurkii hallaabay oo cunugii lagu inkiray waa ujeedeen, waxay ku leedahay pressure iyo adduunya oo dhan ay ku dhacay. Marka waxaan leenahay Soomaali Maxamed, lacagaha qabyaaladda aa ku dirtiin, gabdhaha cawradooda lagu caayo, hooyooyinka lagu caayo, meytada lagu caayo, waxaa ka wanaagsan gabadha walaashiina inaad garab istaagtiin. Waxa meel wanaagsan baa lagula baxaa. Annagu ma rabna niyo nimantay qolol soo furtaan rag walaalahooda iyo ku mashquulayo iyo meyte iyo wax caynayo, waxaas sharaf ma ahan. Qof walbo walaala waxaan kaa codsanayaa inaa gabadha magaceeda Ikraan aan kor u qaadno, iyadoo habi ay degato. 2500 waa lacag badan, laakiin quraanjo aruurta bulac way jiidaa. Aan isku wada tagno, walaasheen aan caawino. Hadalkeenna waa sadaqo, ka qayb qaadashada waa sadaqo. Qof walba waxaad diri karta dir. Dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan gabadha walaasheena u ducayno, Ilaahay inuu maaragtay bedel khayr qaba siiyo. Wiilka yarkaa xataa in la gudaa la rabaa. Adeeraan u nahay, abtiyaan u nahay, awowaan u nahay. Wiilka yarkaa in la gudo, gabadha guri loo kirayo, raashinkii xataa guriga ay ku degi lahayd gogolaa loo baahanya. $2000 lacag badan annaga xaggeenna ay ka taha, laakiin Malaysia waa qaali nolosha. Gabadha guri bay u baahan tahay, guri qalan qof seexanaya male. Roogay u baahan tahay, maacuunay u baahan tahay, dharay u baahan tahay, bustiyaalay u baahan tahay, sariiray u baahan tahay. Marka walaalayaalow, maanta waxa gadaal ha dhiganina, qabyaaladan lacag ku bixinaa koray u socotaa. Gabadhaas 2500 aan gacanta ugu shubno. Qof kastoo walaal ah, reer kasta ka dhalo. Maxkamadan waa cadaalad, gabdhahay caawisaa, hooyooyinka, dadka baahiga gooniga qaba, dadka lugahala, dadka gacmahala, dadka indhahala, dadka kansarka qaba.
Dhammaanteen intanada meesha saaran ajar aan raadinaynaa. Walaalkeen Daahir Cali Sowna Ilaahay khayr ha siiyo, cadowga Allaha ka qabto, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo maatada u caawinayana Allaha ugu emaalkeen ajar xasanaad ha ka siiyo. Walaasheen aan niyadda u dhisno, lacagta ka badanaa maalin walba bixinaa, 2500 ee caawa gabadhaa naga codsata walaasheena. Kabacdi 2500 ugama harayno, raggaa maxkamada lala korayaa. Nin cunugiisii bilo waayo inuu social media ku laandheereeyo oo habeen kasta uu iska dhiga balaayo kama yeelayno. Gabadhaa walaasheen aan caawino, 200 aan ku ridno ilma adeerayaalow. Daahir waa walaalkeen, waa nin deeqsi ah, wixii ku dhaca asaga u diri ka soo bixiyaa la rabaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan gabadha aan garab istaagno. Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, Digil, Mirifle, Jareer, Madhibaan, Gabooyo, Yaxar, qof kaste wuxuu la baxaa hor yaalla maalinta yoomalqiyaamo. Adduunkaa laysku arkaya, aakhiro layskuma arkaya, laakiin qof walba wuxuu hormarsado ayuu ajarka helayaa. Gabadhan walaasheena aan niyadda u dhisno ayadoo yara ku soco.
Guriceelow, gabadhan sidii oo qof oo dhibka gaaray intuu la eg yahay, gabar Soomaaliyeed oo jidka laga soo kaxeeyey iyadii cunugeeda, sidii la rabay in loo caawiyo dadka uma caawinayaan sida muuqata, ma fahamte? Marka gabadhan Gabadha aan fasaxno.
Horta Daahir, wax ma ku weydiiyaa? Maya, inaan ma fasaxayno gabadha, ma fasaxayno inaan gabadha ma fasaxayno gabadha horta waa
Inaad Daahir lama fasaxayo.
Waxay Gurceelo ii kaadi, waaba hasha waaba kala saaraynaaba. Gabadhu horta Soomaaliyay ka taha?
Gabadhu waa Hawiye.
Hawiyey ka sii taha?
Waa Abgaal.
Waa yahay. Wiilka arrimaheena la leeyahay oo wiilkiisa xumeeyey iyo gabadhan yuuya asaguna?
Waa asagana Mudulood waaye oo dejeen.
Waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daar Calasow, meeshaan caawa gabar 14,000 oo Soomaaliya hor fadhida oo bannaan laga soo kiciyay hadday tagto maxkamadda, albaabada ma iskugu dhufanaynaaba oo wallaahi ah. Anigu shiikh wasiirkii baan ahay, haddaan rabo haddeertaan hadday arrintaasu dhacdo xilka waa luusgaraynaya xataa. Marka intay taasu aysan dhicin, maxkamaddan waa ogtiin waxa loo qabtay, dadkay caawisaa intay ooyintii aabba kansar qaba, hooyo qabta, walaal askari oo jabay, qof walba meeshan hiil badan. Soomaali caawa xilli ay ka badan tahay na ma jirto. Walaalayaal, gabadha walaasheena halka kaamirada soo fadhiisatay, dhallinyarada ah oo weliba Mudullood, Hawiye, reerka Ilaahay inta wax siiyo ugu badan, dalkii haysta, dekadaha haysta, Soomaali ugu badan, caawa halkaas ayadoo qoslaysa maahan, ayadoo dhoolla caddaynaysa oo make upkeeda iyo waxeeda iyo layrarkeeda u shidan yihiin waa inay ka tagtaa. Haddii kalaysan ahayn, Daahiran waan kuu sheegay, aniga wasiir ahaan gabadhaas meel kale aan la aadi doonaa, xaaladduna si kale isku bedeli doontaa. Mana doonayn.
Yo, aniga waxaan qabaa gabadhaas meelka la aada, sababtoo ah gabadhan horta gabadhu mogta waa Soomaalida ma ogtahay, waxaa weeye gabadhu waxa ku dhacay wax adag waaye, qalbigan wax aan qaadi kara ma aha. Cunugeeda 4 sano jira ma gudna, cid kale hadda jidka soo qaaday. Noloshu inay ilaa heerkaas gaarto. Macnaha waa arrin aniga adag inaan xambaari karo,
Marka Daahir marka Daahir dhegeyso, Daahir, hawiyenimadu maxay sharaf leedahay? 4 sano cunug jiro oo aan gudnayn, dadka social media ku laandheerana oo magaca Hawiye maanta ku qaraabanaya ka
Gurceel hadda Hawiye yaana iska xumay. Annagu hadda Hawiye waa dad sharaf leh, annagaa oge. Anigana xataa habeen dhawood halkaas Soomaalinimo difaacay ay wanaajiyeen, waana mahadsan yihiin. Hawiye gabadhan waa wanaajinayaan. Gabadhan caawa iyadoo qoslaysa ma ahane, inta aan rabna ka badan, wallaahi ubilaa tallaahi way helaysaa. Dadka aan isku hubo oo Soomaalida oo meeshan joogo sharafta 14,000 ah, caawa waxaan ogahay gabdho sharaf leh oo badan oo qalbi wanaagsan iyo wiilal badan inay ku jiraan. Yaana dibdhicin Soomaalina, yaana wejigeeda aana iska halaynin. Walaalayaal, Soomaali halkaasay gabadha noo fadhidaa walaasheena. Caawa haddii halkaa ay ka tagtana, Soomaalinimo dambe iyo qof dambe oo Soomaaliya la wanaajinayo iyo gabar gabar u naxaysa iyo wiil wiil u naxaya ma jiro. Daar Calasow, gabadhan Mudulood, horta reerka Mudulood la yidhaha ismuujiya, walaalayaal.
Istaahil Warsame $50 kuu soo dirtay. Istaahil Warsame ayaa Bible
Muduloodu ismuujiya, waxaa la yidhi xabaal Xabaal Jufay leedahay.
Cabdiriilo. Cabdiriilo. Dhibaatada jirta ma taqaanaa? Fiiri. Gabadha hadda storyteller ma ahan. At sometimes gabadha fiiri, she been through a lot. Qof markuu ilmayo ka xanuuno, cunug ka xanuunsan yahay, meel seexatay ay haysanin, guri kale laga rabo, ilmo yaroo iska taqaana habeenka hargab yar iskaga dhacaayo, $10 maanta inta baxda kiniini kusoo gadatay aysan haysan, waxa la sii $100 ee tahay, meesha ay joogto Malaysia ay tahay. Walaa horta kan ilmaha dhala waa motherfucker. Fiiri, maxay ku taraysaa nolol kasta a ku nooshahay cunugaagaba hadduu habeenkii isagoo baahan seexanayo? Nolosha ku nooshahay maxay tahay?
Horta fiiri, Dadka qiimaynaa aniniyo dadka waxay ugu dhibsadeen mataqaanaa?
Haydaay.
Dee moogta baahidii wax dhammaanaysa ma aha. Habeen kasta Habeen kasta qof dhiban ha la caawiyaan leeha.
Sax waaye.
Marka maybe ani ma rabo anuu enough is enough in qof igu dhibsado caawinta qof oo ii arko inaa aniga interesta ku leeyahay ma rabo. Marka maybe in gabdhaha qaar ii arkaan inaa habeen kastaba u keenayo qof ha la caawiyo, waxa la siiyo sadaqada. Aan wax wanaagsan oo aqaanaa in la istaakulo, wax wanaagsan oo aqaanaa.
Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan arkin. Saa darteed bool baan u dhigayaa. Qosolku gabadha in la caawiyo wax wanaagsan wey. Inaan iska dhaafno na waa ooyinta. Qosolkuna gabadha in la caawiyo oo dhiigga loo shubay mudan tahay wey. Okay. Gabadha in la caawiyo ay mudan tahay waa qosolka. Ma mudnana waa ooyinta. In la caawiyo mudan tahay waa qosolka. In la caawiyo mudan tahay waa qosolka. In la caawiyo ma mudnana waa ooyinta.
Qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka wa shamsi, qosolka lagu qaado. Maasha Allah.
Aniga wax Interesting kuma qabo. Aniga waqtigan geliyaa. So qof maskiina mar kasta inaa u gargaaraan jecla.
Mee sax Daahir, maasha Allah. Allah Soomaali jeceliya wa shamsi ku qaada. Waxaan u baahanahay shan wiil ama shan gabdhood oo isku jiro oo bishii $50 ballan qaada. Fiiri, waa $50 keliya cunugaas bishii oo diri karta aad ballan qaadaysid. Ma waxaan arrintaa waa la qabanaa insha Allah.
Daahir, arrinta guulay noogu dhawaan 6000 la sii marayaa, brother. Soomaali qalbigooda ma dhimo.
Waaya Hadday saas run idinka tahay, marka waxaa u baahanahay 25 qof oo min $100 ku deeqda, ama waxaa idinkaga baahanahay 30 qofood oo min diyaarada meeqay noqone?
Daahir.
Daahir, $100 igu qor aniga hadda anaa hadda kusoo diraya.
Si horta maya, 30 qofood oo min diyaarada meeqay noqone?
Meeqay noqonaysaa moji? Sheega diyaaradda 30 qof lacag imisay noqonaysaana?
Anaa ku dhufanay, ikaadi, ikaadi, 30 shan lagu dhuftaa.
Daahir, Waxaa ka fiican kooniska nagala rabaa, la rabaa kooniska gabadha lagu caawinaya. Daahir, sheeg diyaaradda waxbaa noo xisaabin.
Booliska afar boqol waaye oo ama 450 waaye.
Afar boqolaa Marka lagu tuuraa, Daahir, niyadda ha naga jibin. 400 waa lagu tuurayaa gabadhan. Waraa qof wejigiisa la yimid.
Horta waxaa ii fiirisaa, 30 diyaaradood meeqay noqone? Meeqa korisa noqone?
180 ay noqonaya.
Ma noqonayso. 25, 25, 50 iyo 50 iyo 50, waxay noqonaysaa 150 koonis, 30 diyaaradood.
150 koonis, you're right, ha $1500 waaye.
Boqol iyo waxay noqonaysaa 50 koonis.
Aniga fikir baan ku hayaa gabadha arrinteeda.
Okay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Gabadha arrinteeda challenge geli, challenge geli, challenge.
Horta aan maskaxda ka shaqaysiino. Waxaan u baahannahay 30 diyaaradood iyo shan libaax aan u baahan. Aan xisaabino 30 diyaaradood iyo shan libaax.
Daahir, commentiga noo xir, Daahir.
Aan hadda tirino.
Commentiga noo xira. Daahir, commentiga naloo xiro.
Maya, hadda aan tirino. Horta xirin. Aan tirino, aan tirino. Shan libaax gabadhaas waxay u baahan tahay waxaa weeye waa shan libaax iyo 30 diyaaradood. 30 qof oo min hal diyaarad usoo diray ma heli karnaa? Shan qof oo min hal libaax usoo diray ma heli karnaa? Bal fiiriya, wax dhan waa soo koobaynaaba. 30 diyaaradood, diyaaradda koowaad yaa noo soo diray? Fiiri, waa xisaabinaynaa. Diyaaradda koowaad yaa usoo diray? Bal fiiriya saan wax u fudaynayo. 30 diyaaradood waa tirinaynaa: kow, labo, saddex. Saddex diyaarad soo raaci kartaa, hal baa soo diri kartaa, 10 diyaarad soo raaci kartaa. Waxaan rabnaa shan libaax iyo waxaan rabnaa 30 diyaaradood bes. Ha, shan libaax iyo waxaan rabnaa 30 diyaaradood. Dadka hoos joogana waxaan ka rabaa 055556565656, 05565660 0 inaad soo wada qortaan oo lacagtaas aad EVC Pluska ama Baysiig ugu soo dirtaan kaashka ah aan rabaa. Okay, 30 diyaaradood. Diyaaradda koowaad kow, diyaaradda labaad labo, diyaaradda saddexaad saddex.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Anigu wasiirkaa diray diyaaradda waata diyaaraddeeda waa dira.
Saddex diyaaradood haye, saddex, 27 hartay.
Waa bilaabatay. Allahu akbar, waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Saddex diyaaradood.
Allahu akbar.
Saddex, saddex, saddex.
Ilaah ilaah waa nagu ceebeen, ilaah waa nagu ceebeen caawa.
Kow, laba, saddex.
Ilaah waa nagu ceebeen.
Shan libaaxna waa rabnaa. Okay, afar diyaaradood, afar, afar, afar diyaaradood, afar.
Ilaah waa nagu ceebeen.
Afar.
Ilaah waa nagu ceebeen. Fasaxa ilma adeeryaalo.
Afar diyaaradood, afar, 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 afar diyaaradood.
Fasaxa. Ah, shan diyaaradood.
Shan diyaaradood, shan, shan.
Sii daaya. Ilaah waa nagu ceebeen.
Shan.
Ilaah waa nagu ceebeen.
Shan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shan diyaaradood. Gabadhii muufiga jooji, dadka indhaha ka qaqadin, sug, fadhiiso. Lix diyaaradood, lix.
Qalqalka iska dhaaf abaayo, tolka Soomaaliya dhan oo kula joogto, qalqalka iska dhaaf, habi iska dhig.
Toddoba diyaaradood, toddobo, toddobo, toddoba diyaaradood, toddoba diyaaradood.
Maasha Allah.